Awoodda laa xawla walaa quwata illaa billaah, cajaa'ibteeda iyo siraheeda maahan wax la soo koobi karo. Waxaa shaqada laga soo ceyriyey walaalkay. Hooyaday aad ayay uga murugeysay uuna walwalaysay. Ilaahay ayay baryaysay, waxayna ku celcelinaysay: Ilaah, awood iyo xeelad iyo quwad toona ma lihin, Ilaah wiilkayga shaqadiisa u soo celi. Laa xawla walaa quwata illaa billaah ayay kusoo celcelinaysay. Muddo yar oo 2 beri oo gudaheeda ah, wiilkii waxaa soo wacay maamulkii una sheegay inaan laga maarmin oo shaqadiisa kusoo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu khayran, waqtiga aana geliseen Allaha idinka jasa iyo abaalmariyo, jasadiinana jannaalaha ka dhigo. Dhammaan walaalaha ducada naga soo codsaday, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta shaqo la'aana shaqo khayr qabta Allah u sahlo, inta owlaad la'aan owlaad baari Allah siiyo, inta guur la'aan guur xalaal Allah siiyo, intay ka xanuunsan yihiin owlaad Allah u caafiyo, inta xabsiyada looga jiro Allah kasoo deeyo, xabsiyada inta ku jirta Allah kasoo deeyo, inta owlaada laga qaatay oo gaalada ay owlaada ka haysatana Allah uga soo qaado, inta sharciyada ku culus yihiin Allah oo sharciyadooda usoo sahlo, muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allah sahlo, gacanteena tii sarreysa Allah ka dhigo, bugtadeena iyo baahideena bini'aadanka Ilaahay ma tusiyo, umuuraheena Allah sahlo, kurbadeena iyo kuruubteenana Allah feedo, faraj khayr qaba dhammaanteena Allahna siiyo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allah kulmiyo, arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo. Aan ku wada salin walaalaha qaaliga ah nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alxamdu lilaah calaa nicamihi tatimu saalixaat. Alxamdu lilaah, Ilaahayga siiyey nimcada islaamnimada, caafimaadka, saxada, dhaqdhaqaaqa hadalka. Ilaahaygiina awood kale loo siiyey, maalin kaleenta iyo waqti kale iyo fursad kalena siiyey, iyo maalmo kaleenta iyo waqtiyo kaleenta oo aan un cibaadaysano jaanis noo siiyey. Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahayga islaamka naga dhigay ayaa mahad iskale. Alxamdulilaah. Waa maalin kale iyo mar kaleenta iyo qisaskeenii laga arkay xuska Allah subxaanahu watacaala. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, faa-iidooyinka iyo mucjisooyinka iyo siraha laga helaba. Qisadan ugu horeysa ee ka hadlaysa xawqalada waxa ay leedahay: waxaa shaqada laga soo ceeriyey walaalkay. Hooyaday aad ayay u walwaleysay, u murugooneysay. Waa dareemi kartaa hooyo ilmaheedii ama wiilkeedii ama gabadheedii shaqo ay u shaqeyneysay laga soo ceyriyey oo shaqo la'aan uu noqday. Hooyaday murugo kadib waxay bilowday inay Ilaahay barido, ayna ku celceliso: yaa Rabbi, awood iyo xeelad iyo quwad toona ma lihi, Ilaahayow, Ilaahayow, wiilkayga shaqadiisa u soo celi, Ilaahu shaqadiisa u saqir, ayay ku celcelinaysay hooyaday, ayay leedahay. Kadib mana jirin yacni amal kaleento oo awoodda Ilaahay ma ogiye wax kale iyo meel kale oo aan la xiriireynin oo bini aadana ma jirin. 2 beri gudahooda markii hooyadii ay ku celcelinaysay laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahayna ay barinaysay in Ilaahay wiilkeeda shaqada ugu soo celiyo, waxaa la soo xiriiray maamulihii una sheegay inuu soo noqdo, warqadihiisana uu keensado, lagana maarmi waayey, shaqadii looga maarmi waayey ayuu u sheegay. Subxaan Allah, hooyaday waxay tiri farxad meel ay isgeysa ayay waysay. Waa istaagtay oo waxay tukatay 2 ragco oo salaatu shukri ah. Waxay la yaabtay yacni arrinta sida fudud ay isku bedeshay. Alxamdulilaah, anina waxaan la yaabanahay, ay dhahday, dadka waaweyn miyaa iimaankooda aada u buuxaa ma ogi, hooyaday wax Ilaahay kama barido ilaa waxaas sida ay yihiin ayay u dhacaan, ayay dhahday. Subxaan Allah, hooyaday wax Ilaahay kama barido ilaa way heshaa, si walba ay u adagtahay, si walba ay u culus yihiin. Ilaaha noo xifdiya, ayay leedahay, isheedana oohin dambe iyo kurbo dambe Allaha ka ilaaliye. Aamiin. Dhammaan hooyooyinkeenaba farxad Allah ku nooleysiiye meel kastoo ay joogaan. Tan kalena waxa ay ka sheekeynaysaa cajaa'ibta iyo mucjisooyinka ay leedahay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qofkani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jirtay xilli xilliyada ka mid ah waxaana igu dhacay goos xanuun. Gooskaas xanuunkiisa markii hore si fudud ayuu ku bilowday, aad uma ihtimaam uma siin oo dhakhtar iyo waxba lama xiriirin. Marka dambeento waxay leedahay xanuunkii wuu isa soo taray, wuu sii weynaanayay, xanuun baabi'iyaala iska qaadanayay, waa iska socday, waa iska socday. Al akhiir waxa uu gaaray gooskii xaalad aad u xanuun badan.
Oo markii uu i xanuuno maskaxda dhan ay xanuunaysa. Qofkii goos uu xanuuno ayaa dareemi karo xanuunka uu leeyahay iyo waxa la dareemayo. Waxay leedahay xaalkayga xanuun baabi'iyo kiniiniyaal waa ka gudubtay oo marxalad oo waxaan tagay ayay dhahday xanuun aan laga sheekeyn karin ah, macnaha nambarka ugu dambeeyay ayaa tagtay oo xanuun ah. Dhakhaatiirtana waxay dhahday in ay gooska waa kaa saareynaa ay dhahaan ayaan ka cabsanayay oo maba u tagin dhakhtar. Waxaan bilaabay ayay dhahday oo Ilaahay i haleeshiisiiyey inaan iraahdo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markaan ku celcelinayay 100 mar, 200 oo mar, ilaa 300 oo mar markaan gaarsiiyey ayaa waxa ay qabatay hurdo. Waan seexday, Ilaahayna anoo ka baryayo, Ilaahayow xanuunka iga dulqaad oo i caafi anoo dhahayo ayaan iska hurday ayay dhahday. Waxay leedahay wallaahu alladii laa ilaaha illaa huwa. Waxaan soo kacay aniga ooba alam dhan i haynin oo alamkii iyo xanuunkii oo dhan iga tegay oo aabad u maleyninba qof xanuunsanaay oo kaleento. Aniga ayaaba shaki iga galay inuu goosi xanuunayay in kaleento ayay leedahay. Alxamdulillaah, Ilaahay wuxuu igu caafiyey kelimada laa xawla walaa quwata illaa billaah. Weliba bilyaqiin aan u dhahayay dhahay, sababtoo ah qof xanuunka ka dulbatay oo ka dulbatay ayaa ahaa. Anigoo bilyaqiin aaminsan Ilaahay isku dhiibay ayaan dhahayay dhahday laa xawla walaa quwata illaa billaah ilaa 300 mar oo keliya ayaan ku celceliyey. Ilaahayna xanuunka waa iga wada, alxamdulillaah. Waxay leedahay gabadhani, Ilaahay fadligiisa iyo tasjiicintaada iyo dhiirigelintaada ayuu Ilaahay yacni wuxuu igu waafajiyey inaan bilaabo xooqalada. Waxay tiri waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisada aniga xooqaladana dhex martay. Waxaan ahaa qof xanuunsan, weliba muddo badan ayaan xanuunsanaay. Kadib waxaan bilaabay inaan xooqalada akhristo aniga oo janalkiina la socdo. Waxaan u niyeysanayay ay dhahday in yacni Ilaahay igu caafiyo, umuurahayga iga cakiran in Ilaahay ii fududeeyo. Waxaan ahay qof xanuunsan 15 sano. Alxamdulillaah, waxay dhahday markii aan joogtay xooqalada aniga oon tiran u qabanaynin ayaan ku celcelin jiray xooqalada. Ilaahay ayaa mahad iska leh, niyooyinkayga waxay ahaayeen oo dhan Ilaahay wuu ii sahlay. Waxaana idiin sheegayaa maanta ayay leedahay in Ilaahay igu caafiyey xooqaladii oo aanahay qof caafimaad qabo, Ilaahayna ii saqiray umuurahayga. Alxamdulillaah, waxaan dhihi karaa arrintan waa arrin Ilaahay watay. Ilaahay ayaa mahad iyo shukri oo dhan u sugnaatay. Waana idiin bishaareynaya inaan ku caafimaaday xooqalada ayay leedahay. Tan kalena waxa ay leedahay ma maleysan kartiin wallaahi waxa aan dareemayo, shay qariib ayaan dareemayaa arrintii shalay dhacday. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan salaad tukado, sujuudo, Ilaahay sujuuda ku baryo, duceysto. Arrin culays oo na soo wajahday in Ilaahay naga dulqaado ayaan u niyeysanayay. Waan xooqalaystay, waan akhrinayay xooqalada laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka aan marayo 907 mar oo xooqalo ah, waxaa ii imaatay gabadhaydii iina sheegtay iina bishaaraysay in arrintii Ilaahay kurbadii iyo culayskii naga dulqaaday oyna xalismatay. Alxamdulillaah, waxa ay leedahay xooqalada waxay naga xalisay mashaakilkeenii. Mana maleysan kartid sida yacni ilbiriqsiyada iyo waqtiyada ay isku guraan ugu degdegta badan oo inoogu xalisay. Keliya waxaan akhriyay 907 mar keliya oo aan akhrinayay laa xawla walaa quwata illaa billaah, ilaa arrinkeeni wuuba xalismayba. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Qisadan kalena waxa ay leedahay waxaan ahay qof wareersan oo arrin yacni culeys uu soo food saaray, waana cabsoonayay. Ilaahay ayaan istikhaaro weydiistay, waana xooqalana waa akhristay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay ayaan u istikfaar weydiistay, astakfirullah ayaan ku celcelinayay. Waxaan kaloo ku celcelinayay subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay wuxuu ii dooray yacni arrinkii aan ku wareersanaay dhankiisa wanaagsanaay, sharti iyo xumaantiin Ilaahay wuu iga leexiyey, qalbigaygana Ilaahay wuu ii dejiyey. Walaalaha qaaliga ah, qisaskeenii laga arkay laa xawla walaa quwata illaa billaah, faa'iidooyinkeedii, fadligeedii iyo cajaa'ibteedii waxaan jeclahay maanta inaan yacni in ka mid ah aan ka wada bogano dhammaanteena. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin waqtiga aana soo geliseen, jasaakumullahu khayran. Intaa video kan lamid iyo ka wanaagsanba ku kulmayno, Ilaahay waxaan igu baryayaa.
Inuu xifdigiisa iyo xirsigiisana geliyo, toobatan nasuuxatan qabla almowt uuna siiyo, gafkeena iyo geerideenana Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Bugtadeena iyo baahideena Allaha daboolo, gacanteena tii sarreysa Allaha ka dhigo, ceebteena Allaha asturiyo, ceebta muslimiinta, dembigeena iyo dembiga waalidkeenaba iyo muslimiinta oo dhanba dunuubtooda Allaha dhaafo. Jannatul Firdaws laclaa kuwii ku kulma Allaha naga dhigo oo xoodka Nabiga ka wada cabo. Allaahuma aamiin. Arladan ka duceynaysa mada Allah ka aqbalo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo biidni raxmaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu sugo shahaadada kelimatu tawxiid oo afkeena iyo kelmadii afkeena u dambeysa oo ka yeelay laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullah. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuh. Walaalaha qaaliga ah, kheyr ayaan Ilaahay idinkaga baryay oo idinkaga wadacay. Sidaas iyo nabadgelyo insha Allah. Video waxaan rajeynaya inaad like saartay, siina share garaysay, subscribe-kana ku xiratay oo gambaleelka aad saaratay. Jasaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.